Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna ah ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo wadahadal la furtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo hal shardi keliya ku xiray Axmed Islaam Axmedoobe, Kismaayo oo laga dayrinayay wakhti xaadirkaani. Wararkaasi iyo warar kaleeto ayaa warkeenna ku maqli doontaan haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii hore nala joogtayna begga noo sii sheergaray si kuu soo gaaraan warbixinnada iyo waraysiyada haddii jeer halkaani aan ku soo daabacno, si aa ula socotid amuuraha Soomaaliya haddii jeer ka dhacaya. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa wakhti xaadirkaani waxa uu doonayaa inuu wadahadal lala furo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo wakiilo caalami ah u soo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan 2 isbuuc ka hor ayuu Axmed Islaam Axmedoobe diyaaradii ka qaaday Kismaayo, waxayna ka dejisay carliga iyo Kenya. Hase yeeshee wakhti xaadirkaani wuxuu ku soo laabtay magaalada Kismaayo, isaga oo aan wakhti xaadirkaani la shaacinin inuu diyaarad ku yimid iyo inuu dhulka soo maray. Si walbaba ha noqotee, Axmed Islaam Axmedoobe ayaa wakhti xaadirkaani waxaa la doonayaa in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudi laisku keeno. Wadahadallo aadi waaweyn ayaanu wakhti xaadirkaani la doonayaa in Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay dhex maraan. Hase yeeshee dhinka kaleeto madaxweyne Xasan ayaa hal shardi ku xiray Axmed Islaam Axmedoobe, shardigaasi oo dadku idil ka wada yaabiyey, Jubbaland oo idinla wada qalqalgeliyey. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dhahay Jubbaland haddii ay doonayso inay dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu soo laabato, waa in Axmed Islaam Axmedoobe oo talada Jubbaland dhaafaa ama Kismaayo idil waa inuu dhaafaa. Madaxweyne cusubna waa inay yeelataa Jubbaland si talada dowladda ay ugu soo biirto Jubbaland wakhti xaadirkaani. Doorashada qof iyo codka ee la doonaya ee ka dhici rabta Soomaaliyana siday qayb uga noqoto. Haddii intaasi uusan samayn karin Axmed Islaam Axmedoobe, sidii shalayto aan u kala joognay ayaan doonaynaa wakhti xaadirkan inaan u kala joogno, maadaamuu Axmed Islaam Axmedoobe dagaalo ba'an la galay dowladda federaalk Soomaaliya, oo walow la xasuustaa dagaalkii ugu weynaa oo Axmed Islaam Axmedoobe oo la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kula galay deegaanka Raaskambooni, oo halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geysay, kuwaasi oo loogu talagalay in xuduudaha Soomaaliya lagu adkeeyo. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa wuxuu arkay in ciidankani ay yihiin ciidan u socdo Axmed Islaam Axmedoobe, nala doonayo wakhti xaadirkaani in halkaasi laga soo jeebeeyo. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhigga kale hadalkan u dhigtay, waxayna leedahay ciidanka halkaasi la geeyey ee Raaskambooni waxaa loo geeyey hal shardi, kuwaasi oo ilaalinaya xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa halkaasi dagaal ku soo qaaday, waxa uuna gebi ahaan cagta mariyey ciidankii halkaasi la geeyey. Qaarkood waxay u jabsadeen Kenya, qaarkoodna Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka soo dhoofiyey garoonka Kismaayo, diyaarado ayaana looga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Hase yeeshee wakhti xaadirkaani Xasan Sheekh Maxamuudi oo u caraysan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa shardiyadaas waaweyn hordhigay. Axmedoobena wakhti xaadirkaani kama soo jawaabin, balow ay tahay Axmedoobe go'aankii ugu dambeeyey inuu qaadan doono haddii uu ka jawaabi karo su'aalahaasi su'aalo kale tag. Dhiga kale Kismaayo ayaa wakhti xaadirkaani waxaa laga soo warinayaa abaarihii ugu darnaa wakhti xaadirkaani, dadka oo cabaadayo, Kismaayo irdaha laga xirtay, dekedda oo waxba ka soo gelaynin, cirkiiyo dhulka oo laga xiray, diyaarad Kismaayo aanan ka degi karin, diyaarad oon Kismaayo ka soo kicitami karin, gaadiidkii cuntada wada oo Kismaayo aanan geli karin. Laba dara mid door ayaa haysata Kismaayo. Ma waxaan isku dhiibnaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaan doonaynaa inaan qayb ka noqon? Xaaladda Jubbaland ayaa wakhti xaadirkaani noqonayso xaalad cakiran oo wakhti xaadirkaani laga dayrinayo. Dadka reer Jubbalandna wakhti xaadirkaani waxa ay ku sugan yihiin xaaladdii ugu darneed ee laga dayrinayo. Abaaro culus ayaa halkaasi ku dhuftay, webigii oo biyo yareeyey, gaadiidkii cuntada keenaya oo qudhooda iyagana magaalada Muqdisho laga xayiray, gebi ahaan cuntooyinkii sicirka magaalada oo aad qaali u noqday, dadkii oo wakhti xaadirkaani isfiirinayo, magaaladii Kismaayo oo noqotay magaalo keliya yaa lacag leh oo ku noolaa kara noqotay. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland oo gacmo maran ayaa ku soo laabtay Kismaayo. Go'aanno culus ayaana laga sugayaa, go'aanka ah inuu magaalada Kismaayo iskaga tago, halkaasna loo sameeyo madaxweyne cusub, dowladda federaalk Soomaaliya inay gacanta ku dhigto. Bal daawaday, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalladu nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.